Liverpool waxay dheereysteen hoggaanka, booqashadoodii Londonna waxay ahayd mid guul ah. Dhibaato ay la maaganaayeen kuwa lagu naaneyso Gorgoriska ama Crystal Palace ayay ka badbaadeen Redska, iyagoo awooday ciyaar 1-0 ku dhamaatay inay saddexda dhibic kaga soo qaataan London, halkaasoo ay ku booqdeen kooxda Crystal Palace. Gorgorisku waxay muujiyeen dadaal badan kaasoo mucaaradka ku raaligelin karaan, balse Reds ayaa ahayd mid aanan la celi karin, taasoo awooday ugu dambeyn inay saddex dhibic ka qaadato garoonka Palace. Si kastaba ha ahaatee, Redsku haatan saddex dhibic ayay qaateen iyagoo hoggaanka haya kadib fasaxa caalamiga. Reds waxay fariin u dirayaan kooxaha Arsenal, City oo iyaguna guul gaaray kulamadoodii maanta. Si kastaba ha ahaatee, Liverpool haatan waa hogaamiyaasha horyaalka, 18 dhibic ayay leeyihiin, iyagoo ka horeeya City iyo Arsenal oo min 17 dhibic wadaaga. Geesta kale, City waxay ku soo laabteen wadada guulaha iyagoo ka badbaaday jab lala maagana. Wiilasha Pep oo kulankan ciriiri badan dareemayay waxay awoodeen inay saddexda dhibic soo qaataan, iyadoo kooxda martida ay kasoo safarta London ay muujisay adkeysi badan, ugu dambeyntiina way awoodi waayeen inay City dhibco ka dhigaan. Pep wiilashiisu waxay sameeyeen soo laabasho cajiib ah, taasi oo ka dhigtay inay haatan kaalinka labaad ee horyaalka taagnaadaan. City ciyaartan waxaa la baxsaday Kovacic oo laba jeer shabaqa soo taabtay, isagoo meel iska dhigay eedeymihii loo jeedinayay oo ahaa kan inuusan noqon karin beddelka Rodri, halka bandhiga goolasha uu soo qatimay ninka lagu magacaabo Jeremy Doku. Sidoo kale kooxda Fulham waxay heleen laba gool, balse way awoodi waayeen inay goolka saddexaad ee barbaraha ku daraan, sidaasna ay guuldarro ku qaateen, weliba iyagoo marti ah. Arsenal iyaguna waxay ka badbaadeen jab lala maagana kadib ciyaar gool lagala hormaray oo soo laabasho cajiiba sameeyeen. Arsenal oo kulankan awoodi weysay inay qaybta hore gool la yimaadaan, waxaa lagala hormaray gool bilowgii qaybtii labaad ee ciyaarta, balse Arteta wiilashiisu waxay sameeyeen soo laabasho, iyadoo Kai Havertz uu u keenay goolka barbaraha, weliba gool uu ku jebiyey rikoor uu hore u dhigay legendigii weynaa ee Arsenal Robin van Persie. Kai oo bandhig fiican ku jira tan iyo imaanshihiisii Arsenal ayaa goolkiisa ka dhigan tahay inuu yahay xiddigii labaad ee Arsenal gool ugu dhaliyay toddoba kulan oo xiriira garoonka Emirates. Hore waxa uu sameeyey Robin van Persie. Sidoo kale Bukayo Saka isaguna wacdaro ayuu dhigaya, isagoo kani ah xiddiga shanta horyaal ee seasonkani ugu caawinta badan. Toddoba caawin ayuu sameeyey, weliba toddobadii kulan ee EPL-ka uu ciyaaray toddoba gool ayuu caawiyey ninkan. Waana rikoor qaas oo ah isaga, waana player aan inaba caadi ahayn kaasoo Arsenal haatan ay ku duuleyso. Saka seasonkani dhowr gool ayuu dhaliyay, sidoo kalena dhowr gool ayuu caawiyay. Waana seasonba seasonka ka dambeysana bandhig cajiib ayuu ku jira. Haddaba waan arki doonaa Arsenal halka ay gaarto seasonkani. Haddaba daawade, horyaalka Ingiriiska aad ayuu xiiso badan yahay seasonkan, iyadoo weli la isbursanayo. Hal dhibic ayaa keliya u dhexeeya hogaamiyaasha ilaa iyo kooxda kaalinka saddexaad ku jirta, iyadoo sidoo kale kooxda Chelsea ay iyaduna soo shidanayso oo bandhig cajiib ay ku jirto, dooneysana inay u tartanto horyaalka. Haddaba waan arki doonaa, waqtiga ayaana inoo caddeyn doonaa cidda guuleystaha noqon doonta. Sidoo kale hadda waxaa la aadi doonaa fasax caalamiga ah, balse kala reebtada waxay noqon doontaa soo laabashada, markaas oo Liverpool wajihi doonto kooxda Chelsea. Isla toddobaadka ku xigana Arsenal ayay u marti doontaa. Haddaba waan arki doonaa kulamadaasi wixii kasoo baxa. Haddaba daawada, haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska channel sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal aan ku kulmi doono, waa Ogaal Sport oo in la sidaasi nabadiino.